Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulida lax ka dhawada barnaamijka Umuura Caalamka Kaab TV. Qodobeysinka guulasana sinkahay walba kumid ee Benjamin Netanyahu weyba uusa markaasiti qobaday kulan amniga guud ee linka hadalaya marinka Gaza. Xiriirka Putin iyo Trump oo uusa markaasiti sii xumadahay, haddaba may ku qotoma khilaafka lamada mas-uul? Barnaamijka ka qaadan sasata weybuuna barnaamijka ka qaadan hataba inta la jeeyo doona dadka markaasiti lahkita hariibiyow ee Maraykanka, waana markaas lishanow qaaradda Africa wadankew barnaamijka ka qaadan. Barnaamijka sasata weyba una ka qaadan wadamada markaasiti xala karo fiisaha Maraykanka haddii dal badan iyo qarashaadka markaasiti laka qaadow iyana barnaamijka ka qaadan. Qodobadaas oo qodobo dhowr ayana isin ku guuli doonta barnaamijka intiisa wada ka jara kolko kala hadhawaad. Nasnagado fili gulideelba maalnimo Arbacada taariikhdini keedinta lita bilisiida 2025. Qodobadiisin guulita faahfaahsan xa ka dhawaada. Benjamin Netanyahu weybuusa markaasiti qobaday kulan linka hadalay amniga guud ee marinka Gaza. Warbaahinta Israa'iil iyo webiyo markaas higatay ilo xog ogaal ay hanasito iyo sheegay inta ra-iisul wasaaraha Israa'iil uusa markaasiti dhaqaaji qobadowka marinka Gaza, taasito iyo markaas qayb ka ah tillaabooyinka socda ee dhexmaraha dhinacyada shilduun ee Israa'iil, sida markaasiti siyaasadda amniga iyo militariga ee ka saabsan wejiga higa ee dagaalka marinka Gaza. Warbaahinta Israa'iil iyo webay markaasiti ka warantay inti golo amniga Israa'iil iyo markaasa iyo xukuumadda bayo markaasiti likwida iyo markaasiti meelo USA shirar dhaadheer iyo markaasiti weeldhadan siiya kuwada hadallo lahayn bilaariyowka dagaalka marinka Gaza, iyadoona markaasi jarta khilaafka dhinacyada amniga iyo weliba umuuro ku saabsan sida markaasiti lahakihigidii maamulka wadatashiga amniga ee saddexda kasayto markaasiti lanka hadalaya shir gudoomiye ra-iisul wasaaraha dalkaasiti Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo weliba markaas lanka hadalaya qorsho lakuka horseedo dhisowka magaalada Gaza iyo weliba xereeyo markaasiti ka taala bartamo Gaza. Dadka la katara xilow Maraykanka iyo weliba wadamada iyo markaasiti lijiyi doona oo la shaaciyay. Maraykanka iyo Ruwanda iyo weliba markaasiti ka xilina intii dalka Afrika ee uusa qaabilow ilaa 250 muhaajiriin iyo hanasiti oo laha katara xila Maraykanka. Afhayeen dahuwaay dowladda Ruwanda iyo weliba uusa markaasiti la hadalay wakaalada wararka Reuters. Sidoo kale sargaal uusan hadalay minkeed iyo weliba uusa markaas sheegay intii maamulka u lahay Trump uusa markaasiti mowqif adag uusa ka teeganye muhaajiriinta. Heliiskan iyo weliba iyo markaasa markii inka horeeytay iyo sheegtay wakaalada wararka Reuters, waana weliba markaas bilii Juun ee sanadkan magaalada Kigali iyo weliba iyo markaas lakashal saxiixday saraakiil Maraykan iyo weliba Ruwanda, sida uusa markaas sheegay sarkaalkuusa markaas dhaladii dalka Ruwanda oo uusa magaashii la qaray. Waana weliba intaasaytiisa ka daray intii Maraykanka uusa horay uusa andiri liiska 10 qofood oo markaas inka horey laga tijaabiyo. Minkeed iyo wasaaradda umuuro banaanka iyo weliba iyo markaasiti weli oon ka hadalnay arrintan, waana weliba iyo markaas waxda amniga gudo iyo su-aala markaas gudbiyana wasaaradda umuuro banaanka dalkaasi. Xiriirka Putin iyo Donald Trump oo uus markaasi xumaadahay. Xiriirkan dhexeeya Donald Trump iyo weliba Vladimir Putin iyo weliba iyo markaas ee la sheega xantiyo markaasiti sii xumaadahay. Isku dhacyo toosan haynay iyo weliba iyo muuqde taasiti inti lasla beegsado koriyo dhawaan usoo qoray wargeyska Moscow ee lakamagadhow Comboslo oo ee wargeysa tabloid ee lama tareen oo uusa markaas kan Trump iyo weliba kan Putin iyo weliba iyo markaas si xawaaro sare eh iyo in isku socdaana qaab madadaalo iyana markaasaytii lan qoray. Wayna arrintan yay sheegtay dhinaca kale ee Donald Trump iyo weliba iyo markaas dardargeliyeen dadaalada laka cadaadayo Moscow iniyo markaas roojiday dagaalka, isagoo markaasiti ka dhawaaqay waqti kama dambeys ee hanjabaada cunaqabateyn dheeraad ee kaasiti oo laka saaro doono Ruushka iyo weliba canshuur culus oo lahkarogow ee howlgalada ooya markaas ganacsi ee Ruushka iyo sameysada Hindiya iyo Shiinaha iyo markaas dhoofaasa. Markii laka dara dhammaantaasiti weyba iyo markaas jarana markab hoosaad ee nuclear oo Maraykanka iyo markaas oo lahay Trump iyo sheegtay intii markaas dhaqaajiya sameeyay dhow Ruushka.
Markabkan iyo waybayo markaas arrintan iyo waybaya nagadaas isdhaafsi lamada qaybood ee Maraykanka iyo weliba Ruushka, waana wayban jarnay jidadka isku dhacya oo markaas ilaa hata muuqda. Booqashada toddobaadkan ee ergeyga gaarka ee Donald Trump, Steve Witkoff, ee Moscow iyo waybaya markaas calaamad muujaasa inayan jarna muuqaalo siyaasadeed oo adag heliisa dhexmara Ruushka iyo Maraykanka iyo waybaya markaas la rooji doonaya ama laga rooji karo dagaalka suurtagalnimada dagaalkan oo dhexeeya Ukraine iyo weliba Ruushka. Si kastaba haato, Donald Trump iyo marar badan uu iska dayay inti markaas uusa cadaadis saar ulahaa dalka Ruushka ee Vladimir Putin, usoona markaasiti ka amaray dhowr jeer inuusa markaasiti rooji dagaalka. Dhinaca kale, dowladda Suuriya waybayay sheegtay intii ay fashilidii weerar argagixisa. Wasaaradda umuuro gudaha Suuriya iyo waybayeer badan geeka ay ka dhawaaqtay intii ciidamada ammaanka gudaha ee gobolka Tartus iyo markaas fashilin qorsho argagixisanimo kaasiti ee lafadaa intii lagu duqay kaniisada Mauritania ilaasiyo Katala tuulada Al-Khabreet ee deegaanka Safeta ee gobolka Tartus ee xeebaha. Wasaaradda umuuro gudaha ee Suuriya iyo waybayay markaas daabacday sawiradii muujahayaan xilitaanka qalabka qaraxa ee weerarahan jabaada iyo weliba ubsageliyow ee xanasayto iyo qobadan ciidamada gaarka. Ciidankan iyo waybaya markaas qaadeen howlgalo weeraro gaadma ee xanasayto iyo markaas si wanaagsan loon qorsheeyay, waana markaasaytii laka beegsaday cunuqyo argagixiso ee la xiriira xanaanka taliska hore. Wasaaradda webaya markaas daabacday sawirada xubno oo markaas kulugta leh kiisaskan weerarka ee kaasayto iyo markaas lagu weerar lahay xarunta kaniisada Tartus. Waan webay markaas sheegan ante lamadaasaytay qofood iyo markaas sii hirinaada doonaan. Hanasayto iyo markaas sheegtay intii lamadaas qofood sii hirinaada doonaan intii baaritaano dheeraad ah iyo ka sameey doonaan, islamarkaasina markaas la gudbi doona garsoorka. Xiisada cusub iyo webayo markaas ayaa ka dhex qaraxday Kenya iyo Maraykanka. Maamulka ulahay Trump iyo weba uusa markaas xajadii inay markaas reedan fiiriyo laga sameeyay maqaamka Kenya oo markaas ee xulafadanka weyn ee NATO ee ka tirsan ee Maraykanka. Bilkureed markii Kenya iyo markaas nogoti wadankiinka horeeyay oo uusa markaas ka husayay Saxaraha Afrika uusa hela maqaam sharafeedkan. Kenya webay markaas meeqaamkan yahay helay intii markaas lagu gudi jiray booqashada ulhayka dalka City Kenya William Ruto oo Maraykanka ee bilii May 2024. Maqaamkan ee lasi Kenya 24-tii Juun 2024 wayba soo xooji doonaa intii Kenya iyo saaxiibo weyn ee Maraykanka ee Afrika iyo weliba xiriirka lamada dal ee dhinacyada difaaca, amniga, dhaqaalo iyo markaas la samaysata. Kenya oo xulafo weyn ee markaas leeta ee NATO iyo weliba markaas ka tirsantaa yahata xalisanka jartantii markaas reedan anfiriyow laka sameeyay kureed markiisu hajeedii senator Maraykanka ee James Regis uusa markaas hajeedii intii walka bedel laka sameeyay sharciga ogolaashada difaaca qaranka ee sanad maaliyadeedka 2026 kaasayto uusa markaas fadow intiisa reed lanferi maqaamka Kenya ee 90 maalmood gudaasho. Reedan fiiriyowkan yaweba iyo markaas laka qiimay doona siyaasadda dibadda iyo weliba diblomaasiyadda Kenya sida markaas aan la jaan qaadan karta Maraykanka, iskaaladowkii aan la weerarda karto Shiinaha, Ruushka iyo weliba Iiraan. Intaasiti way baan sii dheera reedan fiiriyowka wala markaasaytiyo ka jara doona helisyo suurtagalnimo ee xaadhasayto iyo Kenya xiriir siyaasadeed ama dhaqaala ay markaas la lata maleeshiyaadka hubaysansada Al-Shabaab iyo weliba ciidamada taageerada degdega ee Laangaabe oo RSF xanasayto oo ka dagaalamaan Suudaan iyo weliba ciidamada Al-Shabaab oo ka dagaalamaan Soomaaliya. Tallaabadan sharcigan caalamiga iyo weliba iyo markaas isbedel weyn mustaqbalka xiriirka Maraykanka iyo Kenya iyo saameyn ay kuweeldhada korta. Waayahay guulidayaal, guud ahaan web melasita ka gabagabay barnaamijka Umuro Caalamka Kaab TV. Barnaamijka intii suudka yarweysin daraysa waana saarana Ibrahim Cabdullahi Tantiidi ku kulmana noo isku duwaysan taana saseman Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.